بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aada iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Maxaa ku dhigay? Maxaa ku dhigay Dhaqaaq Aada Dhexashide? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Aayadaha Qur-aanka markaan aqrinayo, waxaan rabaa inaan sii wado oon aqriyo oon muxuu ahaay, laakiin muuqaalkiyaa dheeraanayo inta aan rabaan aqrina haddii aan iraaha. Intaasaa noogu talagalay marka inaan marka hore iftitaax ka dhigana. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay. Man yurid illaahu bihi khayran yuwafiqhu fi ddiin. Alxamdu lilah. Dhammaan walaalahayga, asxaabteyda, maasha Allah, aadaan idiin salaamaa. Walaalo kaloo cusubaa noo yimid, soo dhawaada, aadaan idiin soo dhaweynaa. Waxaan ugu talagalay channelka inuu noqdo mid laga faa'iido. Aan ugu talagalay targetkii aan usoo galay YouTube-ka, social media isu soo dhigay, waxay ahayd in laga faa'iido. Maasha Allah, walaalo aada u fara badan duco, muxuu ahay, daaran, ammaan, wax walbo aa muxuu ahay aa gogol cas liigu fidiyey. Aadaa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin. Waxaas dhan oon kusoo celcelinayo waxay tahay farxad. Farxaddaasna waxay tahay waxaa idinka arkay, subxaan Allah. Awalba anoo faraxsanayo, Naciimo farax ahay aa haddana walaalo, maasha Allah, uu Ilaahay yacni oo i haleeshiyey. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Marka soo dhawaada. Juhdigii waxaan ku soconnaa iyo waqti ilaashi iyo inaan ka faa'iidaysan waqtigeena. Waa idin soo dhaweynaa. Marka labaadna waxaan rabaa inaan barnaamijkii daraad qabyuu ku go'ay. Qabyo maxaa ugu go'ay? Banaankaasaan kale aan ku duubayay, muxuu ahaa, baterigii oo daciifiga ah ma ogeen, wuu iska damay. Kadibna rooba ay bursaday, saasaan ku carooday intaan baterigii waxada gelinayay. Kadib waxaan dhaha walaalahaada way ku fahmayeen, mar kale aa dhamaystiri doontaa insha Allah. Part 14 u ahaa, kan muxuu noqonaa marka part 15, saa insha Allah ula jaan qaadiina aa u fahantiin. Waxaa maalintaas oo iiga go'ay xasuusteyda haddaan dib u celiyo, iyadoo qof walba markaas uu qaybtii uu takhasuska uu u rabay xoogga uu u saaraayo, cashiradii kaleentana aan iskugu imaanayna ardayda, kadibna meelo kaleento ani aan yacni aan ka dhiganayo aan iska soo diiwaangeliyey, kadibna aan yesen dadka waxaa waa Mielenterveys RU meel la dhahaayo in aan maraayo anoo meeshaas sharxayo iga go'ay. Yaan ka mid noqday oo macaamiil markaas aniga aan saacidayo oon ugu shaqeynayo si oo voluntary oo free ah. Maxaa yeelay kowga hore marka isa tababaraysid, meel walba waxaa la rabaa haddii lagu yiraa iskaa wax u qabso, iskaa u shaqayso, inaad ka bixi kartid. Ani marka iskaa wax u qabso waqtigeyga inta badan kaasaa soo qaatay, oo meel kastoo la yiraaho iskaa wax u qabso, meeshaan ma kusoo qaadanaysaa? Haa, waa rabaa. Waxa aan fiirinayo waxay tahay waxyaaba aan soo aruursanayo oo waxbarasho ahoo muxuu ahaay taito. Taito waxa waaye yacni si tieto waa tooriidii aan soo ogaaday. Titan waxaa la yidhaha si farshaxan gacan ahaan aan wax uga barto, wixii aan soo bartay ma ku shaqeyn karaa, ma ka miro dhalin karaa, ma ogahay. Orodkaasaa igu jiro. Shaqadayda kaloo gooniga waa shaqaysan wayaa tan, laakiin waa mid ani aan isku korinaayo. Okay, walaalo badanaa waxay dhaheen, maasha Allah Naciima, arrinkan dhiirigelin xoogan iyo waxaan ka qaadnay energy aada u xoogan. Waa ugu talagalay in energy laga qaado. Qof intuu meel iska soo fadhiisto kanaan sameeyey, kanaan sameeyey dhahayo ma ihi aniga. Wax kastoo aan ku hadlo waxaan ugu talagalay qofka walaalaho dhagihiisa ay ku dhacayiin, subxaan Allah, hadduu ku dhaqaaqaynin xataa inuu maalin uu ku dhaqaaqi doono. Hadda haddii ay ka kala daadsan tahay ama ay ka kala jajaban tahay oo dhahaayo waa ku tala jura sidaas oo kale inaan sameeyo. Haa, wax walba waa la qaban karaa, waad sameyn karaa. Dadka soo sameeyo naga horreeyeyba waxaan muxuu ahaay juhdi iyo waqti iyo waxay geliyeen adkaysi. Wax oo dheedheel lagu helaayo iyo fudeed iyo si sahlan ma jirto. Wax walba waxay u baahan yihiin dhabar adeeg iyo dadaal. Kadib waxaa dhacday, muxuu ahaay, iskuulkii waxaa kaloo sii garab socdo intaas in cashiro lagu siinayo. Cashirada markii lagu siiyo waxaa lagu dhahaa bukaana adooro lagu dhahaa, waa inaad adiga cuduraa lasoo keenaa kuwaas haryood practicalisa lisuma dira, laakiin iskuulka dhexdiisa ku sameynay iyadiyo kan kuwan uu kuu socdo, kan kuu socdo, kan kuu socdo. Dadkii wadankan ani igula dhigtay kolley way garanayiin.
Muxuu ahaaye, si sahlan laguma soo qaato shahaadada oo nurse, sahlan laguma soo qaato. Haddii markii aan meelo kale intoo sahal looga qaato ay jirto, anaga inta sahal ma ah. 3 sano iyo bar ilaa 4 sanaa la dhigtaa. Qofkii ay la dheeraato 5 sano wuu gaaraa, laakiin waa inay indhaha aa ka dhacdid oo aad si fiican haddaa rabtid, waa inaad darajo ku baastid oo qof markii meesha shaqada markii lagu sii deeyo, ilaa shaqada markaad soo qaadatid shahaadada tiya tooriyada maaha aqoon. Wuxuu ahay waa lagu soo waxaan soo bartoo jaamacadan ka soo baxay, shahaadadaa wadataa, laakiin ku shaqaynteedii oo aqoonteedii meesha shaqada markaa tagtiday ku bilaabanaysaa. Tooriyada waa dhaga aruursi oo aqoon markaas oo practically ahoo khibrad leh ma aha. Aqoontan waxay aad uga dhisantaa tooriyada. Tieto ja taito aa layidhaha, yani tietada wixii aad soo aruurisay, tooriyahaan kusoo aruurisay, oo taito oo käytäntö, yani isticmaalkii iyo ficilgelintii aad ku dartay, labadaas markay isqabsadaan iyo shahaadadaadan ay sharaf yeelanaysaa. Kadib intay toorida saas u socoto, waxaa la sameeyaa cashiro kala garab socdo. Waxaa lasoo aruuriyaa cudurro aa la keenaa. Xanuunadaas oo dhan waxaa laleeyahay marka qof walba ha doorto xanuunkuu markaas isaga rabo. Adaa dooranaysid xanuunkii aa rabtid inaad baxaskiisa samaysid oo soo baartid, oo waxaa soo aqrinaysaa progrado oon muxuu ahay dhakhaatiirta warqadihii buwaagtii ay qoreen oo kale, dadka dhakhaatiirta ka qalinjibinaya, dadka muxuu ahay yliopistada oo jaamacaddan ka sarreysa, dadka ka qalinjibi, buwaagtaasaa soo akrinaysaa, waa raadinaysaa, adaa soo raadinaysid baxaskaas. Kadiba waxaa lagu dhahaa markaa cudurka soo baxaysid, hal qof waa inaa interview lasoo yeelataa oo adi aa raadsataa oo interview aa lasoo yeelanaysaa. Markaa lasoo yeelatid kadib aa kasoo qoraysaa interviewgaas. Marka xanuunka keliya ma aha waxa oo markii oo nurse la yidhaaho, xanuun keliya ma baranaysid, waa intaasoo profession ahoo qofkaan xanuunkan aa ka daaweynaysid. Tusaale ahaan, qofkan diabetiska lagu yiri soo baar, xanuunkii diabetiska lagu sii aad soo qaadatay, diabetiskii qof qabo interview lasoo yeelo, kasoo qoraa lagu yiri, wixii uu u baahnaa oo dhanaa lagaa rabaa. Marka yani diabetiskaas waay, kan waay, kan waay, qofka kan waa ma aha. Waxaa lagaa rabaa horta wixii keeni lahaa, sidaa qofkaan ku hagi laheed, qofkaan muxuu ahaa siduu kooga hor isku daryeeli lahaa, sidii dhakhaatiirta ula xiriiri lahaa, sidii daawooyinka ula xiriiri ay. Marka xanuun ahoo aad baaraysid, waxaa la rabaa wixii la xiriiroo dhan inaa ogaatid, hadday physiotherapia tahay, puheterapia, hadalka teraabiyadiisa, toimintateraapia, dhaqaaqa teraabiyadiisa, waxaasoo dhan. Waxaa laga wadaa sidee uga shaqayn kartaa team group ahaan. Waxaa lagaa dhisaa inaad kaligaa shaqayn kartid, haddana inaad group ahaan u shaqayn kartid, intaasoo xirfadoodoo kala duwan dadka leh inaad la shaqayn kartid. Halkan bukaan ee adi maanta ku macaamiisha ku ah, intaas xirfadood oo u baahan yahay adi ay kusoo maraayiin oo adi aa raadinaysid qofka xajisid, qofka xajisid. Marka aragti yani arrimaha bulshada, qofkan noloshiisa caafimaad ahaan, social dhinacuu uga baahan yahay, kan waxaasoo dhan aa ka qoraysaa. Baabuura qaylinaayo iyo mooto iyo samarkii waa ilmaha meelahan kuwad wadanaayo oo yaryarka ah, dhalinyarada. Kadib cashiradaasna waa garab socdaan oo maanta dhan aa qoraysid, aa celinaysid. Cuntadii kasoo qor, nutritionkii kasoo qor, qof da'diisaa lagu siinaa, da'dii qofkaas waxaa laga yaabaa inuu saddex xanuun ama laba xanuun uu qabaa camal. Macalimiinta soo sameynaya su-aalahaas. Waxaa la rabaa inaa cuntada haddii aan siiyo qofkan halkaanay ka dhibaysaa, kan inta haddaan ka siiyo intay ka dhibaysaa, wixii si isku carqaladeyn lahaa inaa adi ogaatid. Waxaasoo dhanaas aa garab socdaa. Waa juski yani ugu dambeyna lama dhihi karo, oo waxaa ka dambeeyo lopputyö wax la dhahayo, buuggii qoraal la qoraayo, qoraalkaasaa kasii dambeeyo. Adi intaan marka aan iskuulkii galabtiin aan dhiganayo, kan aan inta ka wado saas. Marka juskaas uu gabagabo ku noqday, waana la kala saaray. Qof walba meeshuu markaas rabi inuu uu ku takhasuso yaa muxuu ahaay uu u go'ay isbuucyadii. Markaas juska laa bilaabo doona, laakiin isbuucyadii juskan u dambeeyey sidii marka ku dhammaan. Harjoitus oo practical ah laguma diraayo. Waxaa lagu diraa 15 opintoviikko ama opintopiste wax la dhahaayo aa lagu diraa, oo halkiiba hal isbuuc uu yahay, oo guriga aa kusoo qoraysid oo hadhow aad soo celinaysid. Waxaa mental healthig oo kale oo aniga aan ku qalinjiyo, markaa qaadatid waxyaabo fara badan oo xanuuno ahoo maskaxda ku dhaco, dadka markaas ay Niyad jabka, depressionka ku dhacay, waxaasoo dhan gacanta lagaa saaraa. Adaa marka la rabaa inaad baxaskeeda soo samaysid. 15-kii marka ani aan qaatay, shan iyo shan iyo shanaa loo kala qaadanaa. Mental healthiga oo waxaan qaatay Lasten ja Nuorten, dhalinyarada iyo muxuu ahaay iyo caruurta. Mental healthiga oo waxaan qaatay marka oo aikuinen waxaa laga wadaa dadka oo u dhexeeyo 25 ilaa 40 camal. Haddana mental health isla isagii aan qaatay oo ah waayeelka. Taasaa marka 15-keyga ani aan ku sameeyey oo halkii opintopiste oo 27 saacadood ahayd. Yacni intaasoo saacadood waxaas wax ka qoraysaa, qoray, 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 kadib waa celinaysaa, imtixaankiisa lagaa qaada, ku baasaysaa. Waa qaybta markaas takhasuska aa ku qaadatay. Qaybtaas markii aan sameynay kadib, haddana waxaa bilaabanaysa oo laiskugu soo noqonaa wax la yidhaaho, muxuu ahaay, opinnäytetyö. Waxyaabo fara badan waxaa jira xataa cashirada ka mid ahoo imaanayo, arrimaha bulshada ka imaanayo, mar dastuurka ka imaanayo, mar inta ka imaanayo, lianna waxa aa ku shaqaynaysid waa dhow, waa sharci, waad sharciyeysan taho, muxuu ahaay, shahaado sharciyeysan aad haysato, waa diiwaangelsan taho. Haddii Google lagugu qoroo kale waa lagu soo helaa oo wixii aad tahay iyo jaamacaddii aad ka qalin jabisay. Marka si sharciyeysana aad ku shaqaynay, sidaas sharciyeysan shahaadadeeda aad kusoo qaadanaysid, adigana shaqadeeda lagaa rabaa. Waxaa bilaabanaysa marka markii ugu dambeysay lopputyö wax la yidhaaho, oo in aad qortid, muxuu ahaay, baxas aad samaysid oo qoraal aad samaysid. Qoraalkaas oppari ama opinnäytetyö lagu dhahaa luqadda Finishka. Englishka haddii la yidhaha thesis inay taa umaleyna, thesis, ha, thesis inay taa umaleyna Englishka. Taasaa qoroogiisa uu kuu bilaabanaa. Marka qoritaankeedii ka hor waa iskuulkaa lasoo gelinaa, qof walba mawduuci markaas uu rabo uu ka dooranaa. Muxuu ahaay, haddii la rabo laba labaa laiskula qoraa, haddii la rabo saddex saddexaa laisku qoraa, dadka markaas sida ay isku rabaan, si hadhow hooshii ay u kala yaraato. Aad iyo aad u culus, culeys intii aad soo dhigatoo dhan iyo intaan way isku dhigantaa. Muxuu ahaay, waa wax aad u adag, aad u culus, la rabo adiga inaad baxaskeeda raadisid. Kadibna anoo kaleento gobollo noo dhow, muxuu ahaay, aan aadi jirnay. Waxaan isla qornay wiil caddaan ahoo waddanka u dhashay iyo anaa isla qornay. Waxaan aadi jirnay gobol 100, meesha markaas aan deganaa 100 kilomitir u jiro yaan kasoo samaynayna. Maadadaas markaas aad ka samaynaysid, baxaskaas aad samaynaysid iyo interviewga dadkaas aad la yeelanaysid iyo meeshaas aad ku noqnoqonaysid oo sii noqo soo noqo ah. Kadib haddana mawduuca naftirkiisa wax ka samayn rabtid, ogolaanshuu rabaa is laftirkiisa in lagu soo ogolaado. Waxaa kaloon kasoo booday xilligii aan soo marayay hooyadii dhallaanka, in lagaa rabo xataa marka dhallaanka meeshiisa aad ka shaqaynaysid in warqad, yacni aadan dambiile inaa ahayn, adana aad isa soo baartid oo adig gacantaad isku soo baaraysid oo isgeynaysid, oo baaritaankeeda marka lagu soo sameeyo warqadii lagaa soo siiya, haddana aad geynaysid iskuulka, iskuul copy uu ka reebanayo, haddana meesha aad practical lagu aadi lahayd aad geynaysid. Waa haddii aad rabtid inaad qaybta ilmaha aad ka shaqaysid, waa inaad dambiile aadan ahayn. Taasaan kasoo booday oo xoogaa yar aan dib niigu celina. Kadib qoraalkan markii la sameynaayo, mawduucaas iskuulka way soo bandhigayeen macalimiinta. Qof walba markaas mawduucii uu rabo uu dooranaa. Markuu doorto mawduucaas isaga ahaa la rabaa inaad baxas ka samaysid. Ugu yaraan anagoo kale hadda 80 inay eedo malaynaa bad uu noo noqday markii aan qoraynay mawduucaas. Markii iskuulka lagaa siiyo kadib haddana ogolaansho waa inuu lagaa siiya oo aad u tagtaa. Annagoo kaleento mawduucaas markaas aan qorayno waxaa laga lahaa iskuulka waa lasoo gelinaa oo macalimiinta ku siinayo, laakiin qofkii markaas meeshii laheeda aadaysa. Waxaa lahaa aan u aadnay oon ogolaansho ka raadsanay. Ogolaanshaha markaa raadsanaysa taa warqadaad sii qoraysa, warqadda waxa ku qornayo oo aad kusoo qortay waa inuu uu ku qancaa qofkan. Markaas kadib uu ku yiraa mawduucan wax waa ka qori kartaa, okay, uu ku ogolahay, uu jug kugu soo siiyaa. Kadib muxuu ahaa, waxaan u tagnay gobolka markaas guriga laga maamulayo gobolka aan deganaa, meeshaasaa laheyd. Meeshii aan ka dabana noqonay qofkii markaas mawduuc lahaa, qoraalaan u qoranay, qoraalkii warqadihiaan u geysanay, ballan kalu noo dhigay, ballan kalu noo dhigay, waa u tagnay, waa ka noqonay. Markii dambe jugti noogu soo siiyey. Qorowga markaasuu kuu bilaabana oo ogolaanshahaas lagu siiyey. Qorowgii aa noo bilaawday, qoraalkii aan sameynay. Kadib intuu qoraalka kuu socdo haddana waa bixaysaa meeshii aad ka samaynaysay oo ay ka dhici lahayd arrintaas ood samaynaysid, waad tegaysaa, haddana waa kasoo noqonaysaa. Wax guriga keliya aad ku qoraysa maa, meesha aad tegaysaa, waxaa idean kerääminenaa bilaabaysaa, yani fikrada aruuris, tausta meesha aad kasoo bilaawtay, tieto aruur, waxaasoo dhan aad markaad samaysid. Buugaagaa soo qaadanaysaa, mid kasta intaas la egyahay, Toddoba, sideed, sagaal, 10 xaba hal mar miiska kuu saaran. Midkaana aqrinaysa, wixii aad ka heshidaa qoranaya, haddana ka kala qoranaysa. Waxaa lagaa rabaa haddana dastuurka iyo sharcigii copyright-ka inaad ilaalisid, oo ah buuggii aa wax ka qortidba qofkii qoray lähdeviite iyo lähdeluettelo wax la yidhaha jiro, oo ah lähdeviitadoo dhan aad ka qoraysa, oo meesha aad kasoo qaadatay dhexdoo kale markaad wadidba qowseenka dhexdeeda aad ku sheegaysid eraya adi laheen oo meesha kasoo qaato toos aa usoo koobiyeysa. Markay tahay calaamadii koobiga ay laheedoo kale iyo aad saaraysaa. Muxuu ahaay, markii aad gadaal buugga geeskiisa warqadda aa gaartid, siday usoo kala horreeyeen a kasetka, yani A B C say usoo kala horreeyeen alphabetically ahaan haddana u qoraysa. Waxaasoo dhan oo shaqo ah iyo aqiiranka imaanayo oo muxuu ahaay dadaalkeeda haddana aan sameynay dhowr ay kugu qaadanaysaa, dhowr bilood oo ugu dambeeyo macalimiinteed u geynaysaa, waad kasoo celinaysaa, waad u geynaysaa, waad kasoo celinaysaa. Shahaado iyo waxaasoo dhan kuma soo fikiraysid. Waa inaa horta adoon ka baasin iyo imtixaankii oon idinka soo booday, imtixaanka xisaabta oo daawada 100% inaan soo sheegin kalma ogi, 100% adoo keenin horta practicaliga maba lagu ogola inaa u aadid. Haddii aad dhacdid imtixaankaas xisaabta aad ku dhacdidna, waa practically wuu ku dhaafaa. Practicas practical ku xigo haddana inta aad sugaysid waa ardayda kale inay kasoo noqdaan, inta aad isku diyaarisid waxa waaye dad kale inta haddana aad la fadhiisatid. Saas markay tahay adi qoraalkii alxamdulilaah muxuu ahaay guul iyo muxuu ahaay gabagabow gaaray. Markuu guul gaaray iyo gabagabo, macalimiintii weeraan saddex iskoolka maadadan qofkii ka jawaabayay, maamulihii iskoolka iyo muxuu ahaay qof kaloo macalin ahoo intaas aa wax qoraysid ku daba socdo, oo maalin walba xoogaa markaa qortid isbuuciba aa keenaysid wixii aan qoray sidee tahay aa soo tusaysid. Intaasaa hal mar kuusoo fadhiisana iyo labadiinni isla qoraysay, kulan aa wada qaadanaysiin. Maxay is leedihiin wixii hadda ka dambeeya? Okay, unaga yaa miya? Haa, okay, annagaa soo hubinayno. Okay, markay saddexdooda ku dhahaan jug kuusoo siiyaan ay kuu ogolaadaan, markaasaa waxaa kuu bilaabanayo labo oo aad u daran haddana oo aad u adag. Mar waayo waxaa lagu soo qoraa, lagu cilaamina iskuulka safxada uu leeyahay muxuu ahay joornaalada lagu soo qoro oo waxyaabaha wiiga dhacayo oo kaleenta ama labada wiig. Waxaa u malaynaa haddaan haddana hawshaas oo markaas bilaabanaysaan galaa aan dhaho, muuqaalkuu sii dheeraana, 20 daqiiq wax la jiroo noqonaa. Ma nagu talagelin inaan dheereeyo. Marka intaasa kusoo gabagabayna insha Allah. Baartiga soo socda ha ka maqnaanin. Markaasaa yani qalinjibintia markaas iigu xigto insha Allah, iyo habkii markaas qalinjibinta intii ka horreysay oo la maraayo. Waxaa meenaa inaan wax badan kasoo boobooday, laakiin intii ugu muhiimsaneed yaan maray wadadeedii. Su-aal waxaa jirta marka aan rabo inaan uga jawaabo insha Allah halkan. Naciimo, waxaan rabaa inaan nurse-ka aan galo oon isu diyaariyo, maxay igula talinaysaa aan ku diyaar garooba? Muuqaalkan kuma soo gudbinaya insha Allah, muuqaalka kale igala soconaysaa. Buwaagta oo la rabo inaad sii aqrisid inta ka horeyso, haddii aad rabtid inaad sii diyaar garoodid iyo waxaasoo dhan aan kula wadaagi doonaa insha Allah. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.